Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaanu xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: bariga iyo badda Jumhuuriyadda Somaliland oo ah dhul taariikhiya oo istiraatiijiya, warbixin ayaan idinka haynaa, iyo sidoo kale magaalada Saylac oo taariikhdeeda dunida loo soo bandhigay. Jumhuuriyadda Somaliland oo doorashada madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee 2024-ka adeegsanaysa qalabka casriga ah ee aqoonsiga indhaha. Dowladda Somaliland iyo Faransiiska ayaa kulan ay yeesheen si qoto dheer ugu falanqeeyey xaaladda Geeska Afrika, iyadoo looga wada hadlay dhanka kale aragtida Somaliland ee ku aadan iskaashiga iyo nabadgelyada gobolka. Dowladda Maraykanka oo sheegtay in ciidanka Itoobiya ee jooga Soomaaliya ay fure u yihiin xasiloonida Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta gaadhay magaalada Muqdisho isagoo oo wataa cutub ciidan oo hubaysan. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku taallaa goob istiraatiijiya oo muhiima leh, dhul ku yaal meel muhiima, primary location, oo aad loo xiiseeyo. Sidoo kalena magaalooyinka Somaliland ayaa leh taariikh fac weyn oo soo jireena. Majalada Journal of African Cities ayaa boggeeda ugu horreeya kaga hadashay taariikhda magaalada xeebeedka Saylac, iyadoo si faahfaahsan uga warantay taariikhda qadiimiga ah. Saylac ayaa caan ku ahayd aqoon-yahano iyo culimo diimeed oo saamayn ballaadhan ku lahaa dalalka Masar, Yaman, Suuriya. Majalladan ayaa sidoo kale iftiimisay sida Saylac ay muhiim ugu ahayd gobolka iyo kaalinta ay ku lahayd fidinta aqoonta iyo diinta Islaamka. Joornaalka African Cities waxa uu ka soo bilaabayaa taariikhda Saylac sannadkii 800 ee taariikhda Islaamka, iyadoo soo bandhigaysa taariikhda faca weyn ee magaaladaasi leedahay ilaa qarnigii 19aad. Waxaa kaloo uu soo bandhigay qoraalla la keydiyey oo tibaaxaya ganacsato doon ka raacay biyaha Saylac sannadkii 802-dii, xilligaas oo khaliifkii Haaruun al Rashid uu ka talinayay Iraaq. Ganacsatadan ayaa ka sheekaysay socdaaladooda ay ku tegeen dalalka Hindiya, Shiinaha, Greega, Suuriya, Iiraan iyo Iraaq. Inkastoo taariikhda Saylac badanaa lagu xasuusto dagaaladii Axmed Gurey uu la galay Itoobiya sannadkii 1527-kii, joornaalka African Cities wuxuu taariikhda magaalada ka bilaabayaa xilligii dahabiga ahaa ee Islaamka, waa 1750-kii ilaa 1258-kii, markaasi oo ay jirtay khaliifadii Cabaasiyiinta. Taariikhdaasi waxay soo bandhigaysaa sidii Saylac uga mid ahayd meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga iyo fidinta diinta Islaamka ee xeebaha Soomaalida. Xeebaha Somaliland ayay ku yaalaan magaalooyin qadiimiya sida Saylac oo kale, waana kuwa leh taariikha ugu faaca weyn ee laga qoray xeebaha gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doorashada isku sidkan ee madaxtooyada iyo ururada siyaasadda la qorsheeyey 13-ka Noofembar ee 2024-ka adeegsanaysa qalabka casriga ah ee aqoonsiga buuda indhaha, iris biometric voter verification, kaasi oo xaqiijinaya hufnaanta iyo daahfurnaanka doorashooyinka Somaliland. Warbixin lagu faafiyey warbaahinta Taiwan ayaa lagu sheegay in qalabkan uu ka kooban yahay 2500 oo mishiin oo ay Taiwan ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland sannadkii 2021-ka. Qalabkan ayaa hore loogu isticmaalay doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo si nabadgelyo iyo xor ah uga qabsoontay Somaliland 31-kii Mey 2021-ka. Doorashada soo socota waxaa qalabkan lagu isticmaalayaa lixda magaalo ee ugu waaweyn dalka si loo xaqiijiyo hufnaanta codbixinta. Safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Alin Lu, ayaa ku ammaanay xukuumadda Somaliland Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo sida ay uga go'an tahay in doorashada madaxtooyada ee ururada siyaasadda ee soo socota ay ugu howlan tahay si ay xor iyo xalaal ugu dhici lahayd. Taiwan ayaa dhowaan guddiga doorashooyinka Somaliland ugu deeqday $2 milyan oo qayb ka ah dhaqaalaha loogu qabanayo doorashooyinka. Dhiirigelinta Taiwan ee ku aadan doorashooyinka Somaliland ayaa muujinaysa taageerada ay u hayso horumarka iyo hufnaanta dimuqraadiyadda ee Jumhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, ayaa maanta xarunta wasaaradda arrimaha dibadda kulan wax ku ool ah kula yeeshay safiirka Faransiiska u fadhiya Kenya, Ambasador Arnaud Suquet, iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey xaaladda Geeska Afrika, iyadoo laga wada hadlay aragtida Somaliland ee ku aadan iskaashiga iyo nabadgelyada gobolka. Intaa waxaa dheer, safiirku wuxuu maanta sidoo kale booqday Laasgeel oo ah goob qadiimi ah oo taariikh leh. Qoraal kooban oo kusoo daabacay bartiisa X ee hore Twitterka loogu yaqaanay, safiirku wuxuu ku tilmaamay Laasgeel inay tahay goob cajiiba oo ay ku duwan tahay taariikh muhiima, isagoo haasta ka xariiqay in loo baahan yahay in goobtan si wanaagsan loo ilaaliyo oo loo dhowro si loo badbaadiyo dhaxalka taariikhda ee leedahay Laasgeel. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ciidanka Itoobiya uu muhiimad gaara u leeyahay xasiliinta ammaanka Soomaaliya. Taliyaha taliska ciidanka Maraykanka ee AFRICOM, Genaraal Michael Langley, ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya inay door muhiima ku leeyihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Isagoo ka hadlaya howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS, Langley waxa uu xusay waxqabadka Itoobiya, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee jooga uu fure u yihiin dadaalada xasilinta. Si kastaba ahaatee, Langley ayaa walaac ka muujiyey mustaqbalka ciidamada Itoobiya ee joogitaankooda Soomaaliya, iyadoo ATMIS ay u wareegayso qaab dhismeed cusub dhammaadka sanadkan, taasi oo keentay su'aal ku saabsan cidda ay noqon doonaan dalalka ciidamada ugu deeqaya Soomaaliya. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xaliyo khilaafka diblomaasiyadeed u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama xiisadaasi ay saameyn ku yeelan karto amniga gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa hore sheegtay in ciidamada Itoobiya ay dalka ka bixi doonaan haddii aysan Itoobiya ka laabin heshiiska is-afgaradka ay la gashay Somaliland. In ka badan 7000 oo askari ayaa haatan Itoobiya ka jooga Soomaaliya, kuwaasoo badi ka howlgala dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa goor hore oo maanta gaadhay magaalada Muqdisho si uga qayb galo shirka golaha wadatashiga ee qaranka. Waxaase la yaab ahayd in madaxweyne Laftagareen uu la yimid cutub dhan oo ilaala oo aad u hubaysan, kuwaasoo ku hubaysnaa hubka fudud noocyadiisa kala duwan. Arrintan ayaa muujinaysa kalsooni darrada cad ee lagu qabo awoodda dowladda federaalka ee sugi lahayd ammaanka, taasoo sidoo kale tilmaamaysa in dowladda Xasan Sheekh ku fashilatay sugidda amniga gudaha, iskabadda inay damaanad qaado ammaanka mas'uuliyiinta Muqdisho booqanayay. Fashilka dowladda federaalka ah ee amniga Muqdisho iyo Soomaaliya ayaa ah mid sii adkeynaysa xaaladda guud ee amniga Soomaaliya oo dhan, iyadoo dhacdooyinka noocan oo kale ay hoos u dhigayaan kalsoonida lagu qabo awoodda dowladdu ku leedahay ilaalinta nabadgelyada dalka. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga leeyahay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.